Waxaan halkan inoogu bishaarinayaa in 450 deeq waxbarasho layna siiyey dowladda Etoobiya, saaxiibkeena ayna siisay, aynu ugu mahadnaqayno, abaal iyo ajar aynu abaal ugu hayno. Mar horena ayna siisay 370. Waxa weeye waa shahaadada koowaad amba undergraduate degree, qofkaan jaamacad horugelin, dug sare ka baxay, iyo inta kaloo ah post graduate ama qof shahaado labaad diyaarinaya, shahaado labaad oo dee tii hore ka sarreysa. Waxaynu doonaynaa markaa laba wax inaynu samayno. Guddi baynu u saaranaa deeqaha waxbarasho uu komishinka tacliin sare inagula jiro, inaguna aynu ku jirno, dugsiyada gaarka loo leeyahay ku jiraan oo jaamacaduhu ku jiraan. Maxaynu eegaynaa? Horta dadkaynu diraynaa inuu noqdo dad u qalma oo competent ah oo aqoon taalahoo ka bixi kara, niyadna u haya, oo aynaan dirin dad la yidhaahdo 80% baa dhacay ama way soo noqdeen. Waxaa ku xiga inaynu cadaaladda aynu eegno. Cadaaladda sidee loo eegayaa? Marka hore waa inay jirto fursad loo siman yahay, equal opportunity. Mar labaadkana waa in sidaa loogu kala yaryahay in loo kala eego. Tusaale ahaan hablaha iyo inamada, had iyo jeer hablaha ku yar, dee hablaha waa in waxoogaa kor soo qaadno. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba baa ku jira deeq waxbarasho. Waxa inoogu muhiimsan oo kale dee markaynu eegno aynu kula socona inaynu farsamada gacantana ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.